Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaheenii hore Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay dastuurkan la fadhataysanayo, la juqjuqaynayo, wixii la raba laga bedelayo, wixii la raba la gashanayo oo lagu qoranayo, sidii in uu leeyahay shaqsi la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isaga leeyahay oo kale ayuu dastuurkii u farataysanayaa, marba wax ka bedelayaa, marba meeshuu rabo wax soo gashanayaa. Ma kutubkii kirishtaanka? Kutubka kirishtaanka waxay rabaanna way ka saareen, waxay rabaanna way soo gashadeen. Sidaasay u qorteen, se iyaga rabeen bay u qorteen. Waxay rabeen oo dhan inay xalaalaysaanna way ku qorteen inuu xalaal u yahay. Marka haddeer dastuurkii Soomaaliya waxay ka dhigeen kutubkii kiristanka oo kale. Waxay rabaan way gashadeen, way ku qorteen, waxaanay rabinna way ka saareen. Siday rabaan ayay u qorteen, sidii buug ay ayagu leeyihiin oo kale. Afarta tuug ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysato iyo Xasanka iyo odayga, maxaan ku raha, Madoow, muxuu ahaa magaciisa, Aadan Madoobe, intaasba waa inta ugu xun meesha fadhida. Aadan Madoobe beesalow kasaa bis waay, beese kasee, beese fadee waay, wax kale shaqadiisa ma aha. Adduunka isku burburo, ma kala jecla Soomaali, ma kala jecla Soomaali, ma moodid dhiig Soomaaliyeed ma laha. Xasanna wuuba kasii xag jiraaba. Xasan ma moodid shaqsi Soomaali ah, waayo Soomaaliya laxejeclo kamaba haysaba. Wax laxejeclo yidhaahda kama hayso. Hadday Soomaaliya laxejeclo ka hayso, ummadda Soomaaliyeed ayuu isku wadi lahaa, isu soo ururin lahaa, wada heshiisiin lahaa, gogol dhigi lahaa. Oday weeye waayeel ah, 70 jir ah, wuu ka odayeyn lahaa, yaa dhakuu keeni lahaa, laakiin ma keenin. Isagii baa kala diraya ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano kala maqnayd ayuu kala dirayaa, oo reer walba xaafadiisi uu joogay uu xeerxeertay 30kii sano ee la kala maqnaa. Marka Farmaajo wuxuu yiri dalkan, wuxuu yiri chapter 7 ayaanu weli ku jirnaa, weli kama aynaan bixin. Chapter 7 haddaanu ku jirno waana lagu sii celin doonaa bay ka dhigan tahay. Marka waxay gaari doontaa haddaan isqaban weyno oo madaxweynuhu noo qabsami waayo oo madaxdu noo qabsami weydo oo maamul goboleedadu noo qabsami waayaan, in aanu chapter 7 ku noqono, in maxaan ku idhaahdaa garbaduub ay noo qabtaan beesha caalamka, ayuu yiri. Waxaa dhici doontuu yidhi in reer walibana hadhow la kala tegi doono oo reer waliba uu tuuladiisii tegi doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo awalba reer waliba tuuladiisii buu joogay oo 30 sano ayay ummadda Soomaaliyeed kala maqnayd, cid weli isu timi ma jirto. Marka meeshii hoos aad kasoo bilaabi lahaydeen ayaa dusha kaga soo boodeen madaxnimada. Waxaa la rabay inaa heshiisiisaan ummadda Soomaaliyeed, heshiis ma aha. Reerba reer buu ku foogan yahay. Madaxdiinana waxaad uga faa'iidaysataan qabiiladan isnacay oo kala tegay oo cadowga isu noqday oo maxaan ku aan arkayn cadowgooda iyaga isu jeeta ayaad adinkuna ka faa'iidaysateen haddaa madax tihiin. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo waxa uu experience ku noqday. I think hadduu soo noqdo experience wuu haystaa, experience in ku filan wuu haystaa Farmaajo, sababtoo ah Farmaajo awal saddexdii maamul goboleed uu watay ayuu Xasanna wataa maanta. Saddexdii maamul goboleed ayuu wataa. Wuxuu wataa Hirshabeelle, wuxuu wataa Xasan, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Koonfur Galbeed, iyo wuxuu wataa Galmudug. Intaasuu wataa hadeer Xasan. Waxaa ka maqan waxaa weeye Jubbaland iyo Puntland. Ninka Farmaajo la yiraahdana awal waxaa ka maqnaa, uu ka tegay Puntland iyo Jubbaland, wuu ka tegay. Heshiis lamu ahayn Farmaajo Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa Puntland.
Marka Xasanna maanta waa sidii. Marka waddadii qodxaya badan badana ahayd ayuu ku socdaa Xasan hadeer, oo uu Farmaajo ku jabay ayuu ku socdaa. Marka hadda waxaa weeye, Farmaajo wuxuu sheegay in uu dadka isu keeno. I think Farmaajo waa kusoo celinaya, experience ayuu noqday. Hadda kadib dadkiisa wuu isku wadan doonaa siduu isugu wataba. Caqli baa loo baahan yahay, dhakaa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay, ummadda in laysku wadaa loo baahan yahay. Ma ahan ummaddan in la kala furfuro, uma baahno weliba right now. This time waa time aada u xun runtii. Dadkan haddeer anigu waxaaban isleeyahay dowladdan haddeer joogta iyo dadka waxyaalahan haddeer ku dhaqmaya, waxaan isleeyahay Etoobiya bay u shaqeeyaanba. Etoobiyay u shaqaynayaan, Imaaraad bay u shaqaynayaan, shisheeyay u shaqaynayaan, cadowga yagay u shaqaynayaan. Sababta anuu dhahay waxay tahay, why loo diidan yahay in la heshiiyo? Why loo diidan yahay in la isu yimaado? Why, maxaan ku idhaahdaa, isheg, loo diidan yahay in la wada hadlo? Why ay Soomaali u diidan tahay inay wax uun isku raacaan? Why ay usii kala jeesanayaan? Why madaxda ay u garan la'dahay 30 iyo something ho something iyo something hohogi ayaa, maxaan ku idhahdaa, weli la garan la'yahay in bal la isu soo dhowaado? Dhibaatadeenna inaan xalino waa garan la'nahay, madaxdayadu way garan la'dahay. Marka soo ma aha inay cadow u shaqaynayaan? Etoobiya say rabtay soo ma aha oo si lagu daray iyo cadowga, iyo weliba cadowga sokeeye oo ah kan burburinta raba Soomaaliya, oo Soomaaliya inay isu timaado aan rabin. Dad Soomaali sheeganayaa jiro oo dhaka kale ay saaran tahay, aan Soomaali ahayn, ee qulubta ay Soomaali ka ahayn, nacayb badan ugu jiro Soomaalida inay isu timaado aan ogolayn. Waxay ka dheefayaan kaala sheeg. Dad muslimay sheegana, I don't know muslimnimadooda. War diinta Islaamka waxay qabtaa Islaamku inuu midoobo oo mid noqdo. Tafaraaruq Islaamka waa waxa halkaa dhigay oo sidaa u galay oo maanta loo wada daawanayo Falastiin oo dhidhimanayso. Islaamkii oo awood leh, awoodooda uu shaydaan ka qariyay, Ilaahay kama qarinin, ay awoodoodii garan waayeen, ay bahdil qaateen. Bal ka warrama Soomaalidana hadeertan sidaasay ku socotaa, sidaasay ku socotaa, sidaasay ku jirtaa. Soomaali isma rabto. Soomaali ani waan u jeedaa, Soomaali isma rabto. Soomaali ani waxaan isleeyahay way kala tegi doontaa, Ilaahay oo usha dhexda nooga qabta ma ahani. Waan u jeedaa, waayo sansaankeeda ma fiicna xilligan lagu jiro. Weliba cadowgeenna uu halkaa noo soo fadhiyo, uu rabo badaheenna inuu qaato iyo dhulka yaga, uu weligeena lagu sameynaya qayb iyo xukun la rabo ina lagu sii sameeyo, la rabo inaan reerba geed lagu xiro, reerba meel lagu soo oodo yar ayaa la rabaa. Waa waxay Andalus ku jabtay, muslimiintii Andalus waxay ku jabeen wey, tiibaa socota hadeer. Waa wax Carabtan ku jabtay maanta oy taagantahay ay ku jabeen, oo Sacuudi meel ku xiran yahay, oo Imaaraad meel ku xiran yahay, oo Yeman meel ku xiran tahay, oo iyadiiba la laynayo, oo la isugu tego, Carabtii kala dilaysaba oo loo soo adeegsanayo, oo maxaan ku irahdaa, isheg, Falastiin la daawanayo iyadoo la dilayo oo la laynayo, oo dariskeeda ay ka xiranayso iridihii Masar, Egypt ay ka xiranayaan, oo rafaadka iyo silic iyo gaajada lagu eeganayo, saas loo daawanayo iyagoo gaajo u dhidhimanaya, ilmi yaryariiska innocentiga saqiirka ahaa. Waa intii ka waran la rabay in loo naxariisto, waayeelkii iyo saqiirkii iyo dumarkii. Meesha dumar laga baabi'inayo haddaad aragtina, waa meel la rabo in la rogo. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, anigu waxaan u jeedaa dadkii Soomaali burburin lahaa, isdaad raacin lahaa, inay maanta xukunka qabteen. Dad aan dun lahayn, dad shilimaad kaliya u jeeda, dad aan rabin inay isu yimaadaan, dad waxaan u jeedaa isu ciil qaba, weli isu ciil qaba. 30 iyo something iyadoo la maraayo, weli way isu ciil qabaan, weli way isu ciil qabaan. Uurka ayaa isu buuxa, milil ayaa uurka uga wada buuxa.
Reerba reerka kale uu ciil u qabaa, reerba reerka kale ayuu ciil u qabaa. Wuxuu leeyahay reerkaas kale yuu meel gaarin, yuu wax qabsan, yuu meel ka soo bixin, ninkii ka dhaqaaqaya hala dilo. Maxaan ku idhahdaa, iisheg, awoodooda hoos ha loo dhigo, sida haddeer lagu samaynayo, bahdilka lagu samaynayo ninka ra-iisul wasaaraha ah oo beel dhan ka soo jeeda. Bahdil ayaa lagu samaynayaa. Wuxuu meesha ka yahay male. Waxa Villa Soomaaliya ku xaraysan oo dhanna waxay meesha ka yihiin malaha. Wasiir ha ahaado, wasiiro ha ahaadaan, xildhibaano ha ahaadaan, ool ku-xigeenna ha ahaadaan, waxay meesha ka yihiin malaha. Waa nothing, nothing ayay ka yihiin. Waxaaba roon oo la qaatayba oo horey loo sii kaxaystay kii wasiir ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa, Burco ka soo jeeday, Somaliland kasoo jeeday asalkiis, kaasaaba hore loo sii kaxaysta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray meeshii Etoobiya ahayd. Yaa dadka kale waaba fadhiyaanba, waa farfadhiyaan, wax dhaqaaqa ma leh. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii oo dhan wuu curyaamiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lihi nin waalan walaalkiisa u miira qabee. Xasan Sheekh Maxamuud waa in la qabto. Hadduu sidaan wax kusii wado, Soomaaliya waa loo baqaa, Soomaaliya waa loo yaabaa. Waxaan dadkan iska qaylqaylinaya ha fiirinina, waayo dalka shaqsi ma laha, dalka hal qabiil ma laha, dalka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan, kuwa ugu yar ilaa iyo kuwa ugu badan ayaa wada leh. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa iskale. Waxa dhiigga Soomaaliga a leh inta aan naqaano ayaa iska leh, in kale ma laha, dad kalena ma laha, dad kalena nama soo dhexgeli karaan. Marka ha la joojiyo cadowga loo shaqaynayo. Sansaankan ujeedo cadowga Soomaaliya ayaa loo shaqaynayaa. Soomaalina inay kala tagto ayaa la rabaa. Dad baa raba Somaliland inay tagto oo go'do. Sansaankii bay wadaan. Xasan baa kow ka ah, Xasan baa kow ka ah. Suu wax u wado, Somaliland way tegaysaa, Puntlandna way tegaysaa, saan u jeedno Soomaaliye. Marka Soomaaliye, sansaanku ma fiicna, sansaanku ma fiicna, wax fiican maaha sidan. Ilaahay xaqa ha tuso ummadan, Ilaahay xaqa ha ku duwo, Ilaahay waddada toosan ha ku duwo, Ilaahay ha ka baqaan, ummaddiisana ha ka xishoodaan. Hunguri wax weyn haddii la mariyo waa dilaacaa. Xasan Sheekh Maxamuudo, wax kasta qaadatay, kuraastana inaad qaadato harto, wax walbana qaadato, xildhibaanadii, wasiiradii, wixii oo dhan kulli, ra-iisul wasaareyaashii, wixii waa qaadatay, keliga ayaa ka dhaqaaqaya meesha. Haddana waxaad rabtaa inaad awoodda wiiqdo, qabiilkaaga qabiil la siman inaad awooddiisa wiiqdo oo hoos u dhigto. Waxaas wax fiican ma aha. Ku takrifal xukun weeye, ku takrifal shaarka a gashan tahay weeye. Shaarka dadka ha kaga aargudanin. Shalay waad ogeyd waxaad dhehaysa, waxaad ku hadlaysa shalay waad ogeyd. Ha la joojiyo waxyaabaha socda, ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ha la qabto. Nin waalan dadkiisa u miyar qaba. Waa in la qabto, waa in lala hadlo, waa in wax loo sheego. Waddanka xaaladda ku jiro waa loo jeedaa, waddanka xaaladda ku jiro waa loo jeedaa. Waddanka ma fiicna sansaankiisu. Halkaasa cadow noo soo miciilasanayaa oo waxaa wata kuwa Soomaali isku sheegaya oo Soomaalinimadoodaba shaki ku jiraba. Ayagaa sheegtay Orome, ninkaas Muuse Biixiyaa sheegtay. Wareedha waan salaamayaa, kheyr Allaha ka dhigo. Waxa socda wax fiican ma aha. Dastuurkan faraha laga qaado. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa dastuurkay waa wareey, dastuurku bedelayaaye. Horta mid walbo yimaada, madaxweyne kasta, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama beleduu doona ha ahaadee, muxuu dastuurkan ugu boodaa? Maxaa dastuurka shaqo looga dhigtaa? Wadankii shaqo kalaaba taalee, shaqooyin kalaa bannaane, dhibaatooyin kalaa jiree in la xaliya loo baahan yahay oo ka waaweyne. Waay dastuurka loogu boodaa? Waay dadka loo heshiisiin la'yahay? Waay, maxaan ku dhaha, xal loogu keeni la'yahay waddankan?
Dastuurka haba loo soo noqday. Waan ka yaabanahay aniga. Dastuurkan unbaa mid kastoo yimaada, Daarood ha ahaad ama Hawiyahaad, ay ku boodayaan. Baw Farmaajaa ku booday awal oo farafaraynaya. Hadda kanna waa sidii, waaba kasii daray. Kan wax badan buuba ka saaray. Dad calooshiisa u shaqaystayaal ah oo lagu sheegayo wasiiro iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, beelaha soo dirsada laleeyahay, laakiin beelna aanay matelin, calooshooda matelaan, calooshooda u shaqaystayaal wey waxa fadhiya Villa Soomaaliya oo dhan, oo wasiir ha sheegto ama xildhibaan ha sheegto, whatever nooca doonto ku sheeg, ra-iisul wasaare ha sheegto, all of them waa calooshooda u shaqaystayaal wey. Waxa ay ansixinayaan wax khalad ah ay og yihiin ayay ansixinayaan. Bal ka warrama, gobolladii laga soo doorto xataa ma masalaan, xaqoodii ma raadinayaan. Xaqii gobolladii laga soo doortay ama beelihii kuraastoodii ay ku fadhiyaan odayaasha soo saaray ma xushmaynayaan, xaqoodii ma raadinayaan, waxba uguma maqna. Waa la iibsanayaa. Just hal ninaa iibsanaya, Xasan Sheekh Maxamuudaa iibsanaya. Dilaalkii Aadan Madoobana waa joogaa, dilaal weeg kamya sid kamiya good, isagaa gaw ku siinaya buriska, bow dubihiiba ku dhufanaya, bow aa meeqaa taagta, gacan taaga, hala taago. Subxaan Allah, wareedhe kuwaan waxay yihiin la aqoona meesha naloo fariisiye. Wallaahi bilaahi tallahi, kuwan ma aragtay, kuwan kuwa dhaama Ilaahay ha noo keeno. Waa dad jaahil u badan waxa meesha ku jira oo dhan. Kuwa dambiye soo galaa ku jira, dad soo cuna, dad soo laayay oo gacmaha dhiig kulahaa ku jira meesha. Balaayoo dhanaa ku jirta, mooryaan oo dhanaa ku jirta, kuwa isbaaroon u taallaa ku jirta, kuwa warlords ahaa ayaa ku jira. Marka sidee dowladdaas u ficnaanaysa? Maya. Kuwa raba, maxaan ku irahdaa, ishak, inay khaniisyo iyo lesbian keenaan waddanka ayaa ku jira meesha. Bele oo dhan quruntay meeshu, meel quruntay wey, waa meel quruntay meeshu. Waxa Villa Soomaaliya noogu jira dhano madaxda noo sheegna waa wax wada qurmay wey. Wallaahi bilah, maanta waa la maagaya, waana la caynaya. Astaqfirullah, waa afuray, waxaa ku afuray dembigooda. Ilaah dembigooda iga cafi. Kuwaan waa lagu dambaabaya wallahi. Inta xilka noo hayaan dembi ma weynayno, ma waayeyno, wallahi alcadiim, dembi ma waayeyno. Kuwaan Ilaahay ha naga hor dhaqaajiyo, yaa Rabbi. Ilaahayo naga soo gaar, yaa Rabbi. Kuwaan meel daran Ilaah u dhigo, Ilaah naga kaxey, yaa Rabbi, yaa Allah. Soomaali dhaba aaway? Aawe Soomaali dhaba? Aawe Soomaali? Aawe Soomaali? Dhulkeena barwaaqada, nimcada ah, Soomaali aawe? Dhulkeena barwaaqa, nimco, waa ka dhidhimanaynaa iyadoo dhul barwaaqadeeni sidaas u ceegaagta. Waa la iska guranayaa, maalin walbaa la gurtaa, maalin walbaa, maxaan ku irahdaa, nooloo hanjabayaa. Dowlad ma samaysan karno, stupid miirana meesha noo fadhiya. War waa nii salaamayaa qaracanka, wallaahi waad yaabaysaa.